Nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah. Marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabannaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu timuhuu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay idhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay. Waxay dhahdeen, haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Isbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin Axadoo dee la isugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeen, wixiiba wuu ku dumiyey. Laakiin hadda isna waa ku dhintay, waxba ma faa'iideyn. Waxay yidhaahdaan, calaya wa calayk, aniga iyo adigaba waa ha la ysla dhinto. Dadka badh baa in laysku madho xal mooda, in laysku madho oo hadna dhimo anna aan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco. Dadku markay isqabtaan saddex heer mid unbay maraan: in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho, altanaazul can alxuquuq, oo waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa cafwiga, inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo, inuu ka tanaasulo. Ma ahe in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto, oo kaasina wuxuunbuu ku suurtogelayaa qadaaga in la tago, in Ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, cidda kalena la ydhaha halkaa ka bax. Labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa: xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaqoo dhan inaad ka wada daadegto, meel u dhaxaysaa jirta. Waa meesha la yidhahda islaaxu daat albayn aw isulx. Waa compromise, waa adna wax ka tag, annaan wax ka tago, labadeennuba aan guulaysanno, meel dhexaan isugu nimaadno. Kii cafwiga taamka ana ma aha, wax ka midaad cafwiday, laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin. Kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana ma aha. Waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan le isku hayo, waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha, dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabaddaa inta badan gaadha. Haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayay murankooda lagu kor yeelo, dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo, ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaanba ha isku hayaane, in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo. Sulxiga, alimaam Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy sulxigu aqsaam buu u qaybsamaa. Waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyahy, gaal iyo muslim in la heshiisiinayo, ama guri in la heshiisiinayo, islaan iyo odaygeedii in la heshiisiinayo, sulxu bayna zawjayn, ama imaamka muslimka ah iyo fiqa baaqiyo ku baxday in la heshiisiinayo, dowlad iyo jabhad, dowladdii sharciga ahayd shareecadu oggolayd iyo dad ka baxay oo ama qabiilah ama jabhada ama waxay doonaana in la heshiisiinaya bay leeyihiin. Sulxigu wuxuu kaloo dhici karaa fi ljaraaxaat, in qisaasta lagaa cafiyo oo maal lagu bedelo, dilkii lagaa daayo maga lagaa qaato, waa nooc min sulxiga ka mid a. Gacantii lagu goyn lahaa ama ishii lagaa ridi lahaa qofkaad ka riday uu ka tanaasulo oo maal uu ku beddesho. Waxaa kaloo sulxiga la yidhaahdaa khusuumaadka dadku isku hayaane kale ee xoolo leh, ee waddooyin leh, ee baabkaa leh, nisaaca in la dhammeeyo. Haddaba fuqahada kutubtooda intaad aragto baabu sulxiga waa mucaamalaadka u dambeeya. Ama sulxiga muslimiinta iyo kufaarka udhexeeya baabulhudna bay kaga hadlaan. Sulxiga imaamka iyo buqaadda udhexeeya kitaabulbuqaat bay kaga hadlaan. Sulxiga zawjaynka udhexeeya kitaabulqasmi wanushuus bay kaga hadlaan. Idan kutubulfiqi markaad aragto baabu sulxigu abwaab iyo kutub tiro badan oo kale nooca ayuu ku jira. Laakiin innagu waxaynu ka warramaynaa isagoo isku duuduuban, isagoo dhammaantiiya in dadka la heshiisiiyo, ama gaal iyo muslim ha noqoto, ama dowladda iyo inta ka soo horjeedda ha noqoto, ama oday iyo islaantiiyo ishaya ha noqdo.
Ama qabaa'il isdile iyo jamaacaad iyo kooxo isdilay ha noqoto, dadka in heshiis laga dhex raadiya, sulxigaas shareecadu wayna faraysaa. Majaalaadka iyo mayaadiintiisaasi waxaa ka mida ka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Waa kii guriga. Hadday haweenay ninkeeda inuu ka tago ama ka jeesto ama isla weyni ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Dhibi korkooda ma ahaan inay heshiiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo waxyaabihii laysku hayay wax ka mid ah laysaga tanaasulo. Waxa laysaga tanaasulaya waa maxay? Waa bacd alxuquuq, waa xuquuqdii wax ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo dabeetana meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay markaasi wuxuu leeyay: wasulxu khayr. Waar heshiiskaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: wa uxdirat alanfusu shux. Naftana bakhaylnimadaa lagu xaadiriyey baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa waxaygii, xaqaygii buu taagan yahay, laakiin waa mansilo loo baahanya inaad ka korto. Qofku markuu garaad iyo caqli yeesho ayuu waa waxayagii un haddaad taagnaato, waa beertaydii, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waa dowladnimada, waa waxaygii un haddaad taagnaato, way adag tahay inaad bini aadamka heshiisaan. Laakiin nooc min atanaasulaat, bini aadamku inuu isu dhimriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay nafta bini aadamka asalkeeda waxaa ah wa uxdirat ilanfusu shuxa, bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo waa waxaygiidu way ku xaadirsantay. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaa ixsaan samaysaan, ixsaanku waa atanaasul can bacdi alxuquuq, cadaaladuna waa inaad waxaaga hesho. Haddaad ixsaan samaysaan oo Alla ka cabsataan, Ilaahay waxaa samaynaysaan waa arkaya. Idan waxaa la leeyahay guryuhu qaanuun haddii la yidhaahdo ha lagu dhiso keliya dhisbaba maayaan. Hadday islaantuna tidhahdo waxaan xaq u leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, odayguna yidhahdo waxaan xuquuq leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, labadaasi wada noolaan maayaan, gurigaasi wuu dumayaa. Gurigu muxuu ku dhisan yahay? Attanaasul. Odayguna waxyaabaha qaarkood inuu indhaa ka laabto, faa'iidooyin badanoo kaleu ilan ku qabaaye. Islaantuna waxyaabaha qaarkood inay indhaa ka laabato, faa'iidooyin badanoo kale ayay ku qabtaaye. Laakiin hadduu qof waliba yidhahdo waxaygii, waxaygii, waxaygii soo taago, waa adkaanaysaa. Idan sulxigu Ilaahay wuxuu ina leeyahay war inaa islaax dhexdiinna raadisaan dhibi kuma jirta baa Ilaahay leeyahay. Sulxigaana khayrku ku jiraa baa Ilaahay leeyahay. Sulxiga ayaa khayrku ku jira. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo dhaqaaqay, dabeetana gurigii inantiisii u yimi Faatima. Markaasuu Cali ka waayey. Cali xagguu qabtay baa la yidhi. Ayna ibnu cammik? Waxay tidhi de waa isqabannayoo intuu cadhooday buu dudo uu iska tegey. Mid buu yidhi war bal Cali ii raadi. Cali baa la soo raadiyo, masaajidka isagoo iska hurdaa la helay. Qum ya Aba Turaab, waa markuu naanaystaa nebigu u bixinayey. Aba Turaabow, meesha ka kaco. Waa dhex galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa afraadda iyo jamaacaadka iyo kooxaha iyo cid kastaba in la dhexdhexaadiyo. Bini aadamku isqabashadiisu wuxuu shalay ka tegey buu maanta dib u gocdaayoo isku qabtaa. Bal u fiirso saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dadka dadkii u khayr badnaa. Ilaahay dartii bay dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo wuxoodiiba ugu hijroodeen. Socankaa maaha? Hijrada waxay u galeen oo Madiine u qabteen oo xoolahoodii iyo wuxoodiiba uga tageen Ilaahay dartii. Laakiin dagaalkii ugu horreeyey markay galeen, waxoogaagii khaniimadee la soo helay muran baa ka dhacay. De waa nimankii shalayto Ilaahay dartii uga yimi, waxay xoolo iyo haysteen oo dhan iyo dhulkoodiiba oo Ilaahay dartii u hijrooday iyo diinkooda inay ilaashadaan. Ayaa dagaalkii Beder markii la galay waxoogaa xoolaa la soo helay ayuunbaaba qaybteedii muran ka dhacay. Dadkii saddex qaybood bay u qaybsameenoo markii gaalada la jabiyey, qole nebigay ku hadho way ilaalisay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii jabtay dabada kaga dhacdo way sii eryatay, qolana wixii gaaladu tuuraysay iyo xoolihii bay soo ururisay. Dabeetana qolana waxay dhahdeen de annagaa intan urursannay oo qaadannay. Qolana waxay dhahdeen war maydaan urursateene haddaan gaaladaanu naba ku daba jirnaye waa qaadan kari lahayn xoola urursi haddaanu doonayno. Qaarna waxay dhaheen nebigaanu ilaalinay calayhi salaatu wasalaam. Murankaasaa yimi.
Ilaahay murankaa yara bilaabmay.